Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo isu socodka ganacsiga iyo socdaalka. Ergeyga ugu sarreeya xukuumadda Itoobiya u qaabilsan Somaliland, Ambasador Teshome Shunde, ayaa la kulmay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada milatariga xukuumadda Somaliland, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada. Taliyaha ciidanka Somaliland, Nimcaan Yuusuf Cismaan, ayaa waxa uu la kulmay saraakiil Etoobiyaan ah oo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Intii uu socday kulankooda, waxay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga ee u dhexeeya xukuumadaha Itoobiya iyo Somaliland iyo sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga danaha amni ee labada dhinac. Waxaa kale oo kulanka goobjoog ka ahaa u qaybsanaha ciidamada Itoobiya ee Somaliland. Itoobiya ayaa weli doonaysa inay kordhiso saameynteeda ku aadan Somaliland iyo sidaasoo kale inay qayb ku yeelato waxyaabaha laga hadlayo ee ku aadan arrimaha ammaanka Badda Cas, xilla weli Itoobiya ay quuldareynayso in Somaliland ay ka hesho marinbiyood, walow heshiiskii muranka badan dhaliyey is-afgarad laga gaaray haatan oo xukuumadaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadleen iskuna afgarteen in wixii bada loo soo maro xukuumadda Soomaaliya. Dhowaan shirkii ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey shirka dowladaha caalamka ee ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu kaga hadlay inay ka go'an tahay Somaliland siday u fulin lahayd heshiisyada iskaashi ee horey ula gaadhay Itoobiya, gaar ahaan heshiiska dhinacyada socdaalka, ammaanka iyo ganacsiga, taasi oo dad badan ay u fasirteen in weli Somaliland ay quuldaraynayso inay Itoobiya kala macaamisho arrimaha badda, taasi oo si weyn ay u diidan tahay xukuumadda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.